Mooge ay noqotay. Maayar, cabashada intaa leegee ii timid ood arkaysaa. Waktigii aad tiri waan wareejinayaa, dee waa waktigaad ballan qaatay. Cidina ku odhan mayso ha tegin, cidina ku odhan maysa joog. Maayar, adigana waxaan ku leeyahay cabashadaa layla yimid ka soo jawaab.
Haddaad odhan lahaydeen isagaa idin soo dhaqdhaqaajiyey, isagaa yidhi hadla, walle iyo bile iyo toley bay naga tahay.
Ha ka sii badbadin adigune, maqal dadka maqal.
Annagoo Hargeysa ah, annagoo ka wakiila shacabka Hargeysa ku nool, maayar, qabyada kaa dhiman dhammaystir.
Maayar, waxaanu leenahay hadalku wuu kaa baxay 5ta sanood markaa dhamaysto waa tidhi, laakiin
Maayar, waddadaa naga dhammaystir. Adoon waddadaa dhammaystirina, maayar, ha naga tegin.
Kol haddii dadkii ku jecel yahay maanta ku leeyihiin nala joog, inaad la joogto.
Dhammaystir shacbigaaga.
War saaxiibayaal, waa idin salaamaya. Waa salaadiintii reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan qayb ka mida kuwii reer Hargeysa oo la maayir Moogow noo joog iyo ninka lagu xumaynayo. Waxaan halkaa uga soo dhex saarayaa nin aanu ilmaadeernahay oo meeshiisana lagu qabtay. Waxa weeye waxaanay akhriyayaan ina Suldaan Barre. Wuxuu fadhiyaa beertiisii yarayd iyo xafiiskii yaraaye luuqa ugu ridayna Suldaan Barre. Waxaanay akhriyayaan, waxaan doonayaa inaan idiin sheego cidda lagu xumaynayo iyo cidda lagu taageerayo. Waxaan cidda lagu xumaynaya waa ina Cumar Yare. Cidda waxa weeye loogu danaynayaana waa xildhibaanada soo socda oo reeraha qaar ays yidhaahdeen haddii Maayir Mooge meesha uu ka baxo oo ay idinku meesha gashaan ama kuwo kale meesha galaan, xisaabtaa xumaan doonta. Weliba qofka si gaara meesha loogu ataagayaa ee loo diidan yahay ee muuqaalkaa dhan iyo odayaasha meesha loo soo istaajiyey waa nin la yidhaahdo ina Cumar Yare, Yaasiin Cumar Yare weeye. Waa ninkii laandheeraha ee Qaasim Isxaaq, boqorradii Qaasim weeye, nimankii ilbax ahaa weeye. Markii la is yidhi war ninkan xukuumadduna way taageersantay, Maayir Moogana waa saaxiibo ciidagale qaar baa wata, Sacad Muusena way isku wacan yihiin oo waa kii laba shirayba ayaa la soo abaabulay, kuwan la soo abaabulay. Markaasaa la yidhi halkaa istaago, waxaad tidhahdaan Maayir Moogow noo joog. War maayir, waxaan leeyahay Maayir Mooge beenaale maaha. Waryaa Maayir Moogow, iska tag meelahaaga ordo qabaad ku socotaa walba. Maayir Moogow, waxaan kuu sheegayaa haddii aad joogto sharaf darre mooye sharafi kuugu soo kordhi mayso. Meel waktigeedii kaa dhammaaday, sharciyadeeda ay kaa dhacday, afkaaga aad ka qirtay inaad ka tegayso, aad weliba sheegtay inaanad mudaxilaadkaada maalin waxa weeye aanad ku darsanaynin. War dadka tusaale u noqo, orodooniyow beerihii Abubakar Muusaa tag oo wadanigaa dhex gal. Insha Allah waxaanu kaa dhigaynaa ninka ku xiga waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro Garxajis ee madaxweynaha ahi. Haddii aad xataa noqon weydo kuwa u tartamaad noqonaysaaye, ila kolley mid Saciid Garxajisi dib halkaa usoo fadhiisan maayo, Daawud unbaa fadhiisanaye. Horniyo ordoo beeri Abubakar Muuse tag oo waxa weeye tolkaa dhex gal, sharaftaada iyo karaamadaada iyo waxqabadkaagana ha diline. Maayir Mooge waa maayirkii ugu waxqabadka fiicnaa ilaa 60kii, waa maalinkii xorriyadda la qaatay. Waxa weeye 80 sano hadda iyo dheeraad maayirkii ugu horreeyey isaguna Abubakar Muuse ahaa. Iyo maanta marka waxa soo maray intaasoo maayir, isagaa ugu fiican, ugu waxqabad badan, ugu qowl wanaagsan, ugu geesisan, waxa weeye ugu daacadsan. Masaakiin hadday noqoto uu dhergiye, haddii ay noqoto danyar wuu dhergiyey, hadday noqoto waxqabad waddo kasta wuu dhisay. Iyadoo sida waxa weeye sidaa degmooyinku u hoganaya oo xarumaha xabaglayaasha ah ayuu yimi, xarun kasta wuu dhisay. Maanta waxa weeye Hargeysa way hilaacaysaa, waddooyinka waaweyn qaar way ilaysayaan. Waxa weeye dee roobku ma wada gaadho waxa weeye meel kasta, meelo yar oo waddooyinna way hadheen. Marka Hargeysa wuu iftiimiyey. Waar qowlka waxaa la yidhi ragga qowl baa xidha.
Naagtana meher baa xidha. 100 jeer baa waxaa tidhi markuu muddadaydu dhammaato waan iska tegayaa. Markaa inaadeer iska tag, Ilaahay khayra ku siiya, maanta wax waad qabato, taariikh wanaagsan baanu ku haynaaye, iska tag. Meeshaa ninkaa Isaxaaq ee lacagtu waxa weeye urursaday, waxa weeye intaa Isxaaq dhex qaadaya ee mi iyo magaalada cararay, ee waxa weeye meel kasta cararay, ee ina Cumar yaraanu nasiibka la eegaynaa. Haddii Solteeka naga hor qaado waa hanaynaynaa, waa gob, waa waxa weye waa raggii reer Hargeysa weeye. Haddiina waa naga hor qaado, waa Laandheere Cabdi Ciise iyo Laandheere Nuux Ismaaciila weeye ee ina bahalkii Solteekana. Haddii aanu qaadanana dee waxa weeye waa nimankii Qaasin Isxaaqee Hargeysa aasaasay. Hargeysa waxaa jirtay mar hal suuqu lahaa, suuqaana Shiraaqle la odhan jiray, oo waxa weeye nin Qaasin Isxaaq uu iska lahaa. Waxaad maqashaan suuqa Waaheen. Waaheen waxay ahayd doox bay ahayd. Suuqan imika Hargeysa gubtay Shiraaq baa la odhan jiray. Markaa waxa weeye raggii Hargeysa aasaasay ninkaa kasoo jeeday ilbaxa ee Qaasin Isxaaq, ninkii ari la dhoofiyo Soomaali ugu horreeyey laandheeraha weli ninkii koowaad dekada wax ka dhoofiya wuxuu ahaa Suufi Xasan nin la odhan jiray. Markaa ninka magaaladii koowaad ee gumaystaha loogu diiday cashuurta waxay ahayd Cadaadle. Cadaadle Qaasin Isxaaq waa dega. Ninkii calanka Hargeysa suray ee ka gumaystaa manusqaamow ka nasiib ka nasaar oo markaa Abwaantima Cabdilahaa, ninka calanka saarayaad muuqaalada ka aragtay waa Cabdilaahi Congo, waa isaguna waa Qaasin Isxaaq. Mujaahidkii weynaa Macalin Haaruun waa Qaasin Isxaaq. Markaa meeshan waxaa doonaya nin ah boqoradii Qaasim ayaa doonaya, laandheeraa doonaya, u howlgalay. Waxa weeye Isxaaq oo dhanna wuu la socdaa, Saciid Garxajis oo dhanna wuu la socdaa, xataa Gumbur waan wadanaa, Sugula Caylaasho waan wadanaa, Baha Ismaaciil waan wadanaa, Muuse Cabdalla waan wadanaa. Waxa weeye ninkaasaan la doonaynaa muddooyinka yara hadhay meeshee. Maayir Mogow noo bane, Maayir Mogow banee meesha, oo haddaad nasab tahay meeshaa banee. Waxqabad cid kugu gaadhaysaa ma jirto, gobonnimo cid kugu gaadhaysaa ma jirto, lacag ilaalin cid kugu gaadhaysaa ma jirto. Hargeysana maayirka ugu fiicnaa baa tahay. Ma garanayo oo ma malaysan karo kuwo kaa fiican inay gadaashaa jiri doonaan. Dee waxa weye waa meel gaar, waa qalinka Ilaahay, waa qayba, way maqan tahay. Laakiin kuwii dhintay iyo kuwa noolba adaa ugu wanaagsan. Qofku markuu dhinto ma wanaagsanaado, wuxuu ahaabuu la dhintaa. Kuwa dhintay iyo kuwa noolba adaa ugu wanaagsan ee bilaa qowl ha noqonin. Ee waxa weeye meesha waxa weeye aan biyo biyeysana noo dhaaf. Waxa weeye wixii aad qaban karaysay qabataye. Nimanka dee waa niman waxa weeye iska noocaa loo soo abaabulay. Haddaba hal nin baan kala soo dhex baxaya. Halkaa nin ilma adeer baanu nahay, waxaan uga soo dhex saarnay waa ilma adeernimada. Weliba waxa dheer, aniga aabbahay iyo Suldaan Barre oo isaga aabihiiya saaxiib lilaahi bay ahaayeen. Isaga qudhiisa aabbahay waa saaxiib. Ina Suldaan Barrow meesha inagaa doonayne foostooyinka noocaasa yaan lagula soo doonan. Xataa meeshu waxa weeye baldaraha Isxaaqana xoogaa ha ogaato xafiiskaagu. Midda kale, wadooyin iyo waxbaad ka hadlaysay. De suldaankii Hargeysa too aabbahaana suldaankii Hargeysu ahaa. Waxa weye Hargeysa o dhan inaad isku wadaana waa waajib, oo aad waddadii aabbaha aad ku dhimatay gobonimada lahayd aad bay u fiican tahay. Dadka qaar baa kala duwanaanta fikirka waxa weeye si kale ka dhiga, laakiin mid ayaa waxa weye dhambaal ahaan kuugu soo diraya. Waxaad ogaataa inagu Isxaaq baynu nahay, 40 magaalo Hargeysa ku fooraraynu degnaa, weliba Cabdallaynu nahood 30 baynu gaar u leenahay. Marka Etoobiya waxa weeye marka laga tago 30 baynu Hargeysa, 30 magaalo oo saa ugu fooraraynu leenahay. Laydh iyo waxbarasho iyo waddo iyo dhakhtar midnaba laha. Bal suldaan halkaa indhaha aada u saar. Ila waxa weeye nin dadkiisii uu baahan yahay oo uu bilaa waddo u dhinto isagoo Hargeysa u muuqda, waxa weeye ajar iyo gobonnimoba waxay ku jirtaa inaad dadkaaga u doodo. Annagu intaan u doodi karayna waan u dooday, intaan hadli karayo waan hadlay, laakiin waxa weye intaan wadi karayana waan wadaya, inta aan suxulkaygu xabaal ka sarreeyana waan wadaya anigu. Suldaan, waxaan kugu boorinayaa inaad deegaankeenna aada ugu doodo.
Oo aad waxa weeye deegaankeeda waa bilaa leydh, waa bilaa waxbarasho, waa bilaa waddo, waa bilaa dhakhtar, waa bilaa ambalaasyo. Waxaan suldaan kaa codsan lahaa inaad deegaankeena hoos u eegto oo aad reerka halkii aabbo u buuxiso. Intaasaan kaa codsanaya. Markaa iga gaadhsiiya maqaaxidoodii, meeshoodii yaraabay joogaan kolay, isaga iyo adeerkiina Waraacadee.